Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa munaasabad qado sharafa u sameeyey mudanayaasha cusub ee Golaha Wakiilada. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Al Xayaat ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo weliba qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanay u mahad celiyeen Cali Xaamud Jibriil oo munaasabadaasi qado sharafta u sameeyey.
Waa madal mahadnaqeede. Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo harimo sharafeedka ku maamuusay xildhibaanada. Marka xigta waxaan rabaa iyadna inaan u mahadnaqo.
Salaan kadib, waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa Allah. Mar labaad waxaa mudan aan u mahadnaqayaa guddiga ku-xigeenka labada Golaha Wakiilada, mudan Cali Xaamud Jibriil, oo inagu sharfay, inoo qabtay harimo sharafeedkan, inoo sameeyey qadadan. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Sida muuqata, waxay daba socotay qadadii ama casuumadihiis daba socday inoo soo bilaabay guddoomiyaha Golaha Wakiiladu, ujeeddaduna ahayd in la isku barto, xildhibaanadu isbartaan, maadaama gobollo kala duwan iyo deegaamo kala duwan ay ka soo jeedaan, isla markaana la isku barto, la isna kuna dhex galo, laguna wada shaqeeyo, lagu kaftamo, oo runtii ahayd sunno wanaagsan oo aad u jeedinayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinaynaa martiqaadka quruxda badan. Soo dhowaada, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waa suuragal inaanu wax badan ilduufnay qodobadii aad sheegteen oo dhanna. De kolley waa la noodgareeyey. Guddi xeer ilaalinana way leenahay oo xagga sharci yaqaana ah oo dhinacaanay naga saxayey. Waxa uunbaa muhiim ah, xeeroosaadkeenna waxaad ogaataan waxa aynu maanta ka tagno ama inoo hirgeli waaya, wiig ka bacdi, bil ka bacdi baynu bedelanaynaa, laakiin howlaheennu yaysan marna u xayirnaanin in xeerkeenni uusan inaga bixin.